Baarlamaanka Soomaaliya ee cusub oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo fadhigiisii koowaad ee kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka waxa ay ka doodeen arrimo badan, waxaana ka mid ah inay go'aamiyeen baarlamaanka lacagaha laga qaadi doono guddoonka baarlamaanka, dadka u tartamaya iyo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Warbixin arrintaa la xiriirta Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Kulankan wadajirka ee maantay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn lagu dhaariyey 12 xildhibaan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah xubnihii guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban ay horey u soo bandhigeen in doorashadu ay tahay ku celis, balse ay madasha hogaamiyaasha qaranku dib u fasaxeen. Xubnaha baarlamaanka labada aqal ayaa intaasi kadib waxa ay si weyn uga doodeen soo jeedin ku saabsan wax kabedel lagu sameeyo xeer hoosaadka u gaarka ah doorashooyinka guddoomiyaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay qarashaadka diiwaangelinta musharaxiinta u taagan jagooyinkaasi. Xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa baarlamaanka u akhriyey qodobada u baahan in lagu sameeyo wax kabedel iyo qaabka ugu wanaagsan loo dhigi karo.
Soo jeedintu waxa weeye, xildhibaan kasta oo ka tirsan Golaha Shacabka wuxuu taageero musharaxnimo u saxeexi karaa ilaa saddex musharax madaxweyne. Waxa weeye, xagga hore waxaa ku qornaa xildhibaan kasta oo ka tirsan, musharax kasta oo madaxweyne waxa uu saxeexi karaa 20 xildhibaan, sida uu dastuurku yidhi. Marka 20 buu yidhi dastuurku, laakiin ma odhan ugu badna, ugu yaraan buu yidhi 20, muu odhan hal ama 10 ama 100 ha u saxeexo xildhibaanku kamuu hanin. Therefore waxaa ku qoran qoraalka hore inuu xildhibaanku hal musharax madaxweyne uu ma aragto u saxeexi karo, uunan wax labaad saxeexi karin. Soo jeedintu marka waxa weeye, xildhibaan kasta oo ka tirsan Golaha Shacabka wuxuu taageero musharaxnimo u saxeexi karaa ilaa saddex musharax madaxweyne.
Kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay si wada jira u shir guddoomiyeen shir guddoonka ku-meelgaarka ee baarlamaanka ayaa meel mariyey in diiwaangelinta musharaxa madaxweynaha ay tahay 30,000 oo dollarka Maraykanka iyo inuu haysto saxiixa 20 xildhibaan oo taageersan musharaxnimadiisa, halka xildhibaan kasta oo baarlamaankana uu u saxiixi karo inuu taageersan yahay saddex musharax oo kala duwan. Diiwaangelinta musharaxa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxa ay u codeeyeen in laga dhigo 15,000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaana musharaxnimadooda ay u soo gudbiyeen guddiga qabanqaabada doorashada. Qodobada maanta ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ee xeerhoosaadka u gaarka doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ka mid ah in guddiga doorashada madaxa bannaan iyo kan hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal aysan wax shaqo ah ku lahayn doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Taariikhda la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaankana ay awood u leeyihiin inay ku dhawaaqaan guddiga qabanqaabada doorashada oo baarlamaanka uu magacaabi doono. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka doorashadiisa ayaa baarlamaanku waxay u codeeyeen in la qabto marka lasoo dhammaystiro xubnaha ka dhiman aqalka sare ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka oo qaatay saacado badan ayaa sidoo kale waxay wasaaradda maaliyaddu ee xukuumadda federaalka Soomaaliya usoo gudbisay miisaaniyadda 3 biloodlaha ee dowladda. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Fargeeti ayaa xildhibaanada u sharaxay miisaaniyadda dowladda.
Sidaa darteed nooma suuragelin in miisaaniyaddii aan ku soo gudbino hay-adihii ku shaqada lahaa, inkastoo miisaaniyadda ay naga diyaar tahay. Marka xeerka maamulka maaliyadda wuxuu dhigayaa haddii aan miisaaniyad sanadeedkii aan ansixin inay dowladda ama xukuumadda ay ku dhaqmi karto miisaaniyad 3 biloodla ah oo ku salaysan sanadka 2016-ka. Waxaan filayaa in laydin qaybiyey miisaaniyad 3 biloodla oo kooban oo maaragtay bisha January ka bilaabmayso ilaa iyo Mars. Intaas waa uu bannaan inta sharcigu ogol yahay.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhagaysiga hadalka wasiirka maaliyadda kadib waxa ay dood ka yeesheen miisaaniyadda wasaaraddu ay soo gudbisay.
Wasaaradda arrimaha Waxaan ka codsanayaa meel ha ku sheegto 7dii bilood ee baarlamaanka ka maqnayd.
Miisaaniyad samaysan oo baarlamaanka la ansixiyey waa qiyaas, laakiin xukuumadda markaas iyo wasaaradda gaarka u leh ayaa soo diyaarisay qiyaastaas keentay, iyadaa qaanadahaa soo gelisay, waxbaa lagu daray, waxbaa laga jaray. Baarlamaanka iyo golayaasha marka ay timaadana unbaa intaasaa la isku celceliyaa, intii baa har cad la waayaa.
Tii baarlamaanku ansixiyey cid ka warqabta ma jirto, cid ku dhaqantay ma jirto. Sida hadda loo sheegay, 2016-ka miisaaniyaddii baarlamaanka ansixiyey ee sanadkii 2015-ka 31-kii Disembar aan halkan ku ansixinay, bilaha ay shaqaysay waxaan malaynayaa ilaa iyo 6 bilood ma dhama.
Intaasi kadib ayaa loo codeeyey miisaaniyadda, taasoo ay xildhibaanadu dib ugu celiyeen wasaaradda miisaaniyadda dowladda ee 3 biloodlaha ah, sida uu ku dhawaaqay shir guddoonka kumeel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore.
Xukuumadda miisaaniyaddii ay noo keentay oo muxuu ahaay ay doonaysay in loo ansixiyo, waxaa diiday 135, waxaa oggolaaday 30, wax ka aamusan ma jirto.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada baarlamaanka la hadlay codaynta kadib ayaa tilmaamay in dib u celinta miisaaniyaddan ay la micno tahay in dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto tii 2016-kii inta baarlamaanku ay ka meel marinayaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017 markay dhammaato doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Waqti waxaa jira xisaab xir la keeno, waqti waxaa jira miisaaniyad la keeno lagu doodo. Marka codka maanta la qaado waxaa u fahmay in soo bandhigidda wasaaradda maaliyadda ay soo bandhigtay suu ahaa aysan golaha uusan qaadan. Therefore, sidaas darteed, sida sharcigu uu qabo, xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa 2016 miisaaniyaddii uu baarlamaanka hore u ansixiyey ayay ku shaqayn doontaa 3da bilood oo soo socda. Macnaheedu wuxuu yahay inaan isbeddel lagu dari karin, waxaana meesha ka baxaya aqalkii sare oo hadda la magacaabay inuusan xuquuqdiisa hadda meesha aysan ku jirin.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.